Gole iyo ummadda guud ahaan, qaran ahaan, qaybin badan baa ku jirta bulshada reer Somaliland. Waxba yaynaan isu qarinay, war waa qaybsanay, waynu qaybsannahay. Cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha publica ah. Ummad yaroo intan leeg oo qaybsanina hartalo, wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin, ma gaadhin. Wax yar baabaynu nahaye, waxay ku fiican tahay, waan Ilaahay ka rajayna in Ilaahay quluubteenna isu soo jeedo, inaynu isjeclaanno, isu dhowaanno, isjeclaanno. Qabyaalad xun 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 baa inaga dilaacay oo qof iyo qoys iyo reerba. Aan isdaweyno oo aan isdaweyno, aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doono, isku kalsooni, isjacayl, wadatash iyo isu tanaasul baynu dee ku wadnay. Awalba tiro badan iyo xoolo midna kumaynaan wadin. Waar waynu isjeclaynaan, isu soo noqon, aanaan isu soo noqon, aan qabyaaladda dayno. Kow, waxaa ii raaca, waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaas ku salliday qabyaalad iyo qaybin iyo nacayb abuur. Waaryaalaha joojiyey. Haddii madaxdii qarameed ee reeruhu ay iyagu inoogu baaqaan qaybinta, isaynu ku heshiinayna. Waxaan ka codsanaynaa innaguna aynu ku hawlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurno, bulsho mudaysan aan abuurno. Waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tagnay. Shirbeeleed baa hadda cirka ku dhawaaqay. Waaryaal, shirbeeleed bayna axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdejineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa beddelay, waa xaaraan weeye, ka soo qaadaana waa dembiile. Xilka markay ku fillaan waayeen, dee waa layna bedeli, aynu ku fillaan weyne. Laakiin xilka waa in lagu fillaado, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weeye. Kow, waxaa kaloo ii raaca, war qaran intaa caayaya madaxdiisii xaguu ka socda? Qoodhaa iyo xeradaaya hala toosiyo. Ma Axmed ba waayahay wuxuubaa ku daraya haddaad ii hor qaaday. Waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya. Maalin walba madaxweyne baynu jaqay. Madaxweynaha dee inagaa dooran, isagu meesha inoo fadhiya, ummadduu masilaa, midnimadu u taagan yahay. Haddaynu isagii cayno, ma bulshaa jiraysa? Marka hore waa tartan aynu gallaa, kii inaga soo baxa waa madaxweynaheennii, dee waynaynu xambaaranaayo la hawl gallaa. Ereyga xun naha laga daayo. Muuse Biixi maaha maanta, Muusena maaha, mujaahidkii rag sheegana maaha, waa madaxweynihii qaranka qaranka oo dhan buu xurmadiisa Madaxda kalena madaxweynaha buu qura maaha, kuwa kalena waa la raaciyaa marka la doone, hase madaxweynaha ugu nabara badan. Waa inaynu madaxda dhowrano, aan madaxda dhowranno. Kuma halkan ila wada qowdhaba waday day waa adige. Markaa waxaynu Ilaahay ka baryo in aynu bulsho yar oo kooban oo dhan wax u wada wada oo horumar tiigsanaysa oo midnimadeeda adkaysanaysa Ilaahay naga